Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda reer YouTube, subax wanaagsan. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta inta waxaan idin tusaa laba xabo ukun oo qurux badan iyo taawada macnaheeda yariista ah. So laba xabo ukun markaan sameysanayo, waxaan sameysanaya taawadan aan soo qaadana oo yariista, ujeedano si ukunteeda qurux kusoo bixi lahayd. Xoogaa way sugeynaa, don't worry, no stress. Marka waxaa sugay suugaad sugaysaa intuu ka kulaahayo xoogaa yar. Suugana ha gubinya. Daawada intay u badantaa ujeedano haddaad darita maa fiir. Waxaan la qaluucinaya taas waaya. Fiir inta u gud waaye, inta fiir. Had ukun haddaa ku shubo, hoostaasay u daadanaysaa. So ani maxaan sameynaa? Ukunta waa iga halaabi kartaa. Tartiibtada ujeedano, ukunta inta la dhigaa waa kaay. Kan labaad inta dhigaa, hoosna ka bilaab, kor ha ka bilaabin ya. Kor haddaad ka bilaabid, ukunta shaarka waa kaa jibi karaa. Tartiibtaada waa kaa, wixii meelahan kaa gaargaar waa iska tiraysaa. Marka maxaan ku dhahay? Fiiri taawad yar maxaan u isticmaalay? Wareegga muxuu kusoo baxay? Qurux ma kusoo bixino wareegga? That's the point. Marka hadda waxaa u baahan tahay, Allah mustacaan, waxaa ku dabooshid meesha. Marka hadda kana u baahan tahay waa kay oo keliya bis. Kana maxaan ugu daboolay? Annaga geedka maxaa lahaas, geedka jaalaha ceeriin ma jeclin, soo maa? Marka ceeriin markaan jeclin aan nacbanahay, waa dabooleysaa. So kan kalena si fiican oo ku bislaanaa, wax kaa gubanayna male, dibkana waa u gaabinaysaa xoogaa yar. Maasha Allah, waa kaana waxyaabta. Marka always taawo markaa isticmaalaysid, taawo cabirkeeda isticmaal. Haddaadan wareeg aqoonin markaa canjeerada dubaysa dadka, marka haddaadan wareeggaa si fiican aad u samey karin, so taawo cabirkeeda haddaa wadatid, wareeggaa asaa qurux kusoo baxayo. Marka waa iscelinaya, soomaa? Waxaana celinaya hadda faraha ka qaadaysaa, idinka iska daawado, quruxay kusoo baxaysaa ukuntida. Aniga marka rootigii waxaasaan sii samaysana, soomaa? Allah mustacaan. Mujida ukunteeda. Weli sug, weli wax yaraa noo haraya. Waa ku tusaa arag.
Ay, wax ma kaa halaawoy, dabkaa gaaban ya xisaabtaa ku dira. Hadda hoos waa bisilaya, kan kor len bisleynayaa oo keliya bis. Kan korna maxaan ku bisleynayaa oo ku karsamoyaa? Wuxuu ku karsamoyaa qaacan kor usoo kacoy, qaacaa hoos u noqonayo. Waa kay, that's the point. Ay, ujeedana weli wax yaraa noo har, hade hal daqiiq camal aa noo har weli. Weli ana saa inay kasii bislaataan jeclaa maano, ceeriin ma jecliya. Yani haddaa ceeriin jeceshahayna kan dhan mau baanin, daboolka dhan mau baanin ba. Yani you don't need this. Hadda kan kor haddaa ceeriin haddaa jeceshahay. So anaga Soomaali waa nacbanahay ceeriin, maano ma cuni karna. So hadda saxankii wixii aan sii diyaarsananaa marka. Kan waa ka dhamaane, naga leexi. Hadda marka xoogaa dibka ku dareynaa bis kastoo yar. You done your job. Xaggaa iska saaraysaa noona waa sugaysaa ilaa isku xogaa.
So wala pointka kuu sheegaya, no. Hadda daas maxaa sameynaysaa? Dacwa soo qaadaysaa. That's it. Wala marka biseel mano ukunta wareegan qurux mano. Marka wixii dhan haddaa ku shubaysaa. Marka alaa mustacaan, xoogaa yar ani tuuntaasaa jeclahay, been idin sheegay, xoogaa yar la rabaa mano. Waa kay, waa ku shubay. Alaa mustacaan, xoogaa filfil madow. Dhac, xoogaa cusbo. Xoogaa cusbo. Alaa mustacaan, wixii kaloo ku yaala haddana xoogaa waa kan. Kana waxa la ku jeedaa, no, chives ama sea bulls ay u kasaysiin. Alaad waa kay ukuntaada oo qurux badan oo laba xaba shaarkan oo biseel comme il faut, yani sida la rabay. So point kana la isku haystaa mano. Anaga ka maxaan jecelnaa? Biseelaan jecelnaa, ceeriin gaalash camal ma jecelniye. Daas ukun waa kay, asxaabteeda. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka idinka waa follow, share, like, wax la ii sheego waa fahantiin, no, oo qalbiga ii dhisay.